Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara. Halkaas aad nagala socotaan waa Somali Channel. Barnaamijka waxaa marti nooga ah Doctor Cabdiraxmaan Axmed Nuur Sulub oo ah bare Jaamacadda Bariga Africa. Barnaamijkeenu maanta waxa uu ku saabsan yahay hogaaminta. Doctor, kusoo dhowow Somali Channel.
Waa dhowahay, mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Inagoo horeba ka bilaabeynaa, waxaan ku weydiinayaa, barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay hogaaminta, bal waa maxay hogaamiye?
Hogaamiye waa hage, waa tuse, waxa meesha la taagan yahay tuse, uma tusa meesha loo socdo tusa, sidii lagu mari lahaa oo lagu gaari lahaa tusa, kana shaqeeya in la gaaro meesha loo socdo weeye hogaamiyuhu. Hogaamiyaha macaani badan baa lagu sheegaa markii la fasirayo hogaamiyuhu maxaa tahay. Sifooyin fara badan baa lagu sheegaa. Sifooyinkiisa waxaa ka mid a ilaa waxaa la gaarsiiyaa 800 oo sifo. Haddana waa la soo yareeyaa oo waxaa la yidhaahdaa sifaba sifo ayay ka muhiimsan tahay. Marka hogaamiye markaad maqashid, waxa weeye hogaamintu waxay ka bilaabataa qofka iyo naftiisa. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo hogaamiyaha hogaamiye naftiisa, self leadership. Koox buu marka hogaaminayaa, waa team leadership. Urur ama sharikad ama hay'ad ama wasaarad buu hogaaminayaa, waa organizational leadership. Ummad buu hogaaminayaa ama gobol ama ummad buu hogaaminayaa, waa national leadership. Hogaamintu marka waxa weeye sifooyin fara badan bay leedahay hogaamintu, kuwo Ilaahay qofka siiyey oo hibo u siiyey iyo kuwo barasho iyo tababar lagu gaaro. Sifooyinka ugu muhiimsan haddii la eego waxaa ka mida inuu qofku yahay qof daacad ah, lilaahiya, aan laqdabo iyo khayaano iyo dhagar iyo sir isticmaalaynin inuu yahay hogaamiyaha wanaagsan weeye. Hogaamiye xunna wuu jira, kaasi waa midda ah. Waxaa kaloo muhiima inuu aqoon leeyahay oo aqoon u leeyahay hogaaminta laftigeeda. Sidee wax loo hogaamiyaa? Goormaa la hogaamiyaa? Sababta hogaaminta, sifooyin hogaamintu waxa weeye xaalado kala duwan markaad la kulanto, noocyo kala duwan oo hogaaminta ah ayaad isticmaalaysaa. Hadba noocaad isticmaalaysa waxay ku xiran tahay meesha aad joogto iyo hawsha aad qabanayso iyo waxay tahay iyo intay la eg tahay. Waxaa markaa ku xiga aragti in la leeyahay, la hirsanayo, la higsanayo, la rabo in la gaaro, iyo aragtidaasoo ficil loo rogo, lagu dhaqmo, natiijo ay ka dhalato wanaagsan. Hogaaminta waxaa jirta mid xun, natiijo xun baa ka dhalanaysa, mid wanaagsan, natiijo wanaagsan baa ka dhalanaysa. Marka hogaamintu noocyadu waa badan yihiin. Meesha ugu muhiimsanna waxa weeye hogaaminta ah waa maskaxda, oo ah muxuu ahaa, see buu u fakerayaa hogaamiyuhu, fakarkiisa, dareenkiisa, qiyamka iyo mabaadi'da uu rumaysan yahay, waxyaabahaasoo waxyaabaha doorka ka qaata weeye. Muxuu ka qabaa maaragta ummadaha kale? Maalan muxuu ka qabaa maalan xaaladaha lagu nool yahay iyo zamanka uu ku nool yahay, bii'ada uu ku nool yahay? Waxyaabahaasoo idil waxyaaba waxa weeye muhim u ah hogaamintu iyo hogaamiyaha intaba.
Aad iyo aad. Maxaa lagu gartaa hogaamiyaha wanaagsan?
Hogaamiyaha wanaagsan waxaa lagu gartaa sifooyinkii aan soo sheegnay buu leeyahay. Tusaale, waxaa ka soo qaata hogaamiyaha wanaagsan inuu yahay mid fakera oo aan ahayn mid uu waxun iska raaca ahayn. Fakera, fakarkaas uu fakerayo oo fakerayo oo fakerayo, wax badan baa ka dhalanaya. Dabcan aqoontii wuxuu cuskanayaa taariikheed oo hogaamiyaashii ka horreeyey oo wanaagsanaa. Taariikhda hogaamiyaal xunxun baa soo maray oo aad u liita oo wax dumiya, aan wax dhisin, iyo kuwo wax dhisa oo ummadahooda meel sare gaarsiiya. Sifooyinka kala duwan buu baranayaa iyo taariikhdoodii. Hogaamiyaha wanaagsani markuu barto oo ku dhaqmo, ogaado, buu eegayaa haddana isbeddelka loo. Hogaamiyuhu waa isbeddel keene. Xaalad buu u yimid, bii'ad buu u yimid, dhaqan buu u yimid. Dhaqankaas iyo xaaladaas iyo nidaamkaas iyo fakerkaas jira sidii loo bedeli lahaa oo mid xun looga bedeli lahaa, mid fiican loogu bedeli lahaa, mid wanaagsan looga bedeli lahaa, mid ka wanaagsan loogu bedeli lahaa. Taas weeye waxyaabaha hogaamiyaha laga rabaa inuu qabto. Sifooyinka lagu garanaya waxa weeye maalan inuu fakerayo, waxa weeye inuu leeyahay dabacsanaan inuu leeyahay. Waxaa ka mid a flexible af Ingiriiska lagu yidhaahdo. Waxaa ka mid a markay dhibaato timaado, dhibaatada Iyo darfaheeda iyo inuu fiiriyo, laakiin dhinac kaliya ka fiiriyo. Hogaamiye liita hal dhinac buu ku dhagaa, hal meel buu ka arkaa, hal meel buu haystaa, halshaa meel ka fuqumayo. Laakiin hogaamiyaha wanaagsan wuxuu arkayaa masawirkii oo dhan buu arkayaa, kor iyo gadaal iyo dhinacyada iyo hoos iyo dhinac walbuu ka arkaya. Hogaamiyaha wanaagsan waxa weye arrin kasta inuu saa u arko, arrintii oo buuxda dhammaystiran arko.
Aad iyo aad. Waxaa jirta qofka waxa la yihahdo, afka qalaad lagu yihahdo behavior ama personality, oo ujeedadeedu tahay shakhsiyadda qofka iyo dabeecadihiisa. Marka hogaamiyaha iyo maxaa ka dhexeeya dabeecadda?
Dabeecaddu wax kale ma aha, waxa waa dhaqankiisii, hadalkaa ku hadlaysid iyo ficilkaad qabanaysid. Taas weeye. Marka qofkaa tahay taasaa ku tusaysa. Waxaa kaloo tahay waxa maskaxdaada ku jira ama qalbigaaga ku jirana waa tahay, waxaad afka ka leedahay ama ficil ahaan ku muujisana waa tahay. Qaar dadku way arki karaan, hadalkaaga waa la maqli karaa iyo waxaad sheegayso, ficilkaagana waa la arki karaa, laakiin qalbigaaga waxaa ku jira iyo waxaad damacsan tahay badi lama arki karo. Laakiin waxaa ka markhaanti kacaya hadalkaagii iyo ficilkaagii. Haddii aad tidhaahdid wax wanaagsan ha la qabto, oo weliba wixii aad sheegtay waxaasaanu qabanaynaa, oo wixii aad qaban lahayd wax ka soo horjeeda aad samaysid, hogaamintaadii afka ahayd waa beenowday oo waxaa beeneeyey ficilkaagii. Ha.
Waxaa jirtay ayana dadku inta badan waxay isku qaldaan maamulka iyo hogaaminta, labadooda dal differencega u dhexeeya.
Maamulku badi waxa weeye dile qofkan waa maamule, nidaam degsan oo laga fakeray oo la daraaseeyey oo la qoray buu fulinayaa, waa fuliye. Ha. Hogaamiyuhu waxa weeye nidaamka inuu keeno. Ha, nidaamkaas la fulinayo oo maareeyuhu ama maaragta maamuluhu fulinayo inuu keeno, ka fakero, in la yidhaahdo saasaan ku soconay oo saasaan ku soconnay, waa inaan wax ka bedelnaa, sababtoo ah isbeddelkaas wuxuu keenayaa wax horumar weyn. Sidii aan shalay ahayn si ka fiican waa inaan noqonnaa. Hogaamiyuhu waxa weeye isbeddel keena weeye. Waxa weeye muxuu ahaa meesha loo safrayuu arkayaa oo fog. Ninka kan maamuluhuse wixii la yidhaahdo fulih buu fulinayaa, istratejigii ama maaragta qorshihii loo dejiyo ayuu ku soconayaa oo fulinayaa oo wadayaa. Kan kale waxa weeye maaragta waa fuliye iyo fakere, haddaan si kula idhaahdo, soo ma garan? Waa mustaqbal fog ka fokere iyo mustaqbal dhow ka fokere.
Aad iyo aad. Siyaasadda iyo hogaaminta laftigeeda maxaa ka dhexeeya iyadana?
Waxaa ka dhexeeya markaad wax hogaaminayso, waxaad hogaaminaysaa maalan dal, gobol, wasaarad, hay'ad baad hogaaminaysaa. Institutionkaas ama aad hogaaminayso waa inaad taqaanaa baahidoodu waa maxay, dhibka haystaa muxuu yahay, wanaagga ay rabaan muxuu yahay, see lagu gaari karaa, goormaa la gaari karaa, sidee dadka loogu carbin karaa oo loogu tababari karaa oo loogu diyaarin karaa meesha aan rabnay inaan gaarno sidii lagu gaari lahaa, oo kow iyo labo iyo saddex tallaabooyin la qaadaya leh.
Aad iyo aad. Innagoo dhexda uga jirna weli waraysigeena, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, buug baa jiray arrintaa aad ka qortay, bal buuggaas haddii aad faahfaahin yar oo kooban naga siiso.
Buuggaas waxaa la yidhahdaa 56da xeer ee hogaaminta. 56da xeer ee hogaaminta, the 56 laws of leadership. Si wanaag buugga Ingiriis baan ku qoray, laakiin isagoo Soomaaliya handuubay buuggii oo maaragta aan soo koobay oo Soomaaliya handuubay, waxaa weliba TV-yada duubay ka mida iyo raadiyaal badan baa duubay, ka mid yahay Puntland TV, Somali National TV, ilaa buugga nuskiis buu duubay, iyo muxuu ahaa raadiyaal badan, muxuu ahaa Daljir maarata radio, muxuu ahaa Sahan Radio, muxuu ahaa Garowe Radio, raadiyaal badanna way duubeen buugga. Marka haddaan kaaga hadlo iyo 56ka xeer, 56ku waxay ka yimaadeen 28. 28 haddii laba lagu dhufto waa 56. Sifooyinka hogaamintay ka hadlayaan laba labay u wada socdaan oo isugu lamaan yihiin. Tusaale, sifada daacadnimada iyo daacaddarrida waa laba sifo wada socda. Ha, sidee loo helaa ama lagu heli karaa hogaamiye daacada? Sidee looga maarmi karaa ama loo baajin karaa ama laysaga maaragta muxuu ahaa kaxayn karaa hogaamiye aan daacad ahayn? Waa labo. Sifana waa la rabaa, sifana lama rabo.
Waxaa ka mid ah hogaamiye wax dumiya iyo hogaamiye wax dhisa. Labalabadaasay u socdaan. Sidee midka wax dhisa loo helaa? Sidee wax dhisidda loo baraa? Sidee kan wax dumiya dumintiisa looga badbaadaa? Waxaa ku mid ah aragti dheer iyo ficil. Sidee aragti loo yeeshaa? Vision and action. Sidee ficil loogu bedelaa aragtidaad lahayd? Saasay u wada socdaa. Diyaargarow, sidee loo diyaargareeyaa hogaamiyaha?
Aad iyo aad.
Side iyo waxaa ka soo horjeeda diyaar garow la'aanta hogaamiyaha. Hogaamiyaasheennu badi ma diyaarsana, tababar ma qaataan hogaanimo. Waxaa la rabay inay wax badan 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 dhegaystaan, akhriyaan, dhegaystaan, ku fekeraan, lagu akhriyo, akhristaan, si ay u diyaar garoobaan. Haddii kale hogaamiye aan diyaar ahayn baa mansab qabanaya, meel qabanaya, kadibna wixii waxaa dhacaya waxaan la filaynin oo saan u malayn mayn oo saan la moodi mayn. Allah, madaxda markuu ahaa oo hadlayay hadal fiicnaaya, waxaan leeyahay waa ninka keliya oo dadka ku jira. Kursiga markuu ka fadhiisto buu wuxuu noqonayaa kii ragga dadka ugu liitay, laga yaabo inuu noqdo.
Ninaan ninkii ahayn.
Ha, nin aan ninkii ahayn.
Waa tahay.
Sifooyin fara badan baa jira hogaamiyayaasha laga tababaro lagana dagaalamo oo Machiavellian ah leadership, oo ah waxaad rabto inaad gaartid gaar, xalaal iyo xaaraan jidkaa rabto ku gaar. Tusaale kale, masaajid baa inaan dhiso, masaajidka rabaa inaan dhiso, waxaan rabaa in aan dadka dhaco oo jidgooyo u sameeyo oo meelaha magaalooyinka laga soo galo intaan fadhiisto, xabado iyo qaato, kooxna qaato, waxaan aragnaba dhacno, lacag fira badan markaan helno masaajid inaan Ilaahay u dhisno. Maxaa rabtaa? Hadafkaagu mase inaad dhisid, laakiin maxaa rabtaa inaad ku gaartid? Tuuganimo, dhac iyo boob iyo dil haddii loo baahdo waa khalad.
Aad iyo aad. Buugga aad qortay oo arrimaha siyaasadda ka hadlaya, markii u horreysay oo aad ku fikirtay maxaa kugu dhaliyay?
Waxaa igu dhaliyey sharikad adduunka meelo badan xarumo ku leh baa ninkii sharikadoo dhan madaxda ka ahaa iyo ninkii waddan madaxda uga ahaa baa iskhilaafay. Kolkaas baa shan nin waxay yidhahdeen aan heshiisiino. Heshiisiintii bay ku fashilmeen oo ninkii dalka madaxda ka ahaa ka tegey sharikaddii. Nin baa marka qoray, marka hadal qoray, article ama maqaal waxaa artid dheh, wuxuu yidhi shantayada qof keliya oo ra'yi ka haysta sida khilaafaadka loo furdaamiyo naguma jirin, waanu ku fashilanay. Arrintaa markuu yidhi waxaa igu soo dhacday oo heedhe, khilaafaadka see loo furdaamiyaa? Khilaafaadka oo la xalliyaa ma cilmi buu u baahan yahay? Orod baa intaan isku xaabiyey baan buug helay, sidee khilaafaadka loo xalliyaa ka dhacaa shaqada.
Waa tahay.
Kiibaa wuxuu yidhi khilaaf kastoo xal loo helo oo lagu guulaysto sababtu waa hogaamiyayaasha. Khilaaf kasta oo xal loo waayo sababtu waa hogaamiyayaasha. Arrintii waxay ka bixi weydey hogaamiye. Xal ma la helay? Wanaag guul ma la helay? Waa hogaamiyayaasha. Ma la wada shaqeeyaa? Waa hogaamiyayaasha. Ma la wada shaqayn waaye? Waa hogaamiyayaasha. Ma lagu fashilmay? Waa hogaamiyayaasha.
Aad iyo
Markaasaan bilaabay oo waxaan idhi oo heedhe, Soomaaliya waxa curyaamiyey oo wakhtiga dheer saa ka dhigay ma waxa weeye hogaamiyayaasha. Markaasaan bilaabay. Markaan akhriyaba waxa ii soo baxda waxaanu nahay iyo meeshaanu marayno iyo adduunku meeshuu marayo iyo meesha la raba in la gaaro xagga hogaaminta. Adduunku waxay leeyihiin xarumo bay leeyihiin, macaahid iyo jaamacay leeyihiin laga barto hogaamiyayaasha, oo qof kasta oo gelaya hogaamiye noqonaya ama sharikadu noqo ama dowladda qayb ka mida noqo, in aad baratid hogaamintii oo naftaadii diyaarisid. Qof diyaara baa wax diyaariya.
Aad iyo aad.
Haddaad fiirisid libin waa shan xaraf. L-ku wuxuu fadhiyaa waa leadership.
Aad iyo aad.
I-duna waxay u fadhidaa institutions, P-du waxay u fadhidaa principles, I-da kale issues, N-kuna nation buu u fadhiyaa. Micnuhu waxa weeye hogaamiyaal heer sare ah baa waxay dhisaan hay'ado iyo wasaarado heer sare ah.
Aad iyo aad.
Waxaana haga mabaadi toosan oo heer sare ah, waxayna arrimaha u kala hormariyaan arrin kasta siday u muhiimsantahay uga muhiimsan tahay kuwa kale. Arrinta ugu muhiimsan ama arrimaha ugu muhiimsan bay ka hormariyaan kuwaan muhiimka ahayn.
Haddii aan ku weydiiyo, hogaamintu ma wax lagu dhashaa mise waa wax la barto?
Labadaba, waana lagu dhashaa waana la bartaa. Tusaale ahaan, hadduu Ilaahay ku siiyey saddex sifo oo hogaaminta ka mid ah oo aad leedahay oo ku dhalatay oo shaqo lagu dhiibay, hogaamintaasna u baahan tahay lix sifo, Oo lixdii sifo saddex kaa maqan tahay, maxaad u baahan tahay? Saddexdii kaa maqnayd barashadoodii, ku fakarkoodii, muxuu ahaa, wanaag, hoggaan wanaag ka dhalintoodii baad u baahan tahay. Marka waa la isku daraa labada oo wada jira baana hogaamiyaasha heerka saraa soo saara. Intaad ku dhalatayna kuguma filla, inta aad baratayna kuguma filla. Marmarka qaarkood waxaa la yidhaahdaa 98% waa la bartaa baa la yidhahdaa, waa barasho iyo tababar. 2%na waa hibo Ilaahay qofka uu siiyey iyo abuuris baa la yidhaahdaa.
Ugu dambeyntii barnaamijka haddii aan kusoo gabagabeeyeba, maxaad dadka kula talin lahayd in qaab yacni hogaamiye wanaagsan ama sifooyinka u tilmaamayso hogaamiyaha xun oo kale dadku ay iska arki karayaan?
Waxaan u dardaarmi lahaa oo dardaaranka weliba laba uga dhigi lahaa: dardaaranka dadweynaha iyo dardaaranka xukuumadaha, gobol iyo federaal, meeshay doonaan ha joogaan. Dadweynaha waxaan u dardaarmi lahaa, weliba si gaara dhallinyarada ugu dardaarmi lahaa: hoggaan wanaagga barta, hoggaan wanaagga akhriya, hoggaan wanaagga ku fakera. Hoggaan wanaaggu waa lagama maarmaan si aad u gaartaan meel sare ummaddiinnana mustaqbalka. Hogaamiyaashii maantay baad tihiin, mustaqbalkii si aad ugu diyaargarowdaan waa inaad hoggaamintii barataan, ku fakertaan, taqaaniin. Madaxda meel kastoo ay joogaan waxaan odhan lahaa: xarumo sameeya hoggaaminta lagu barto. Qof kasta, madaxweyne laga bilaabo ilaa qofka agaasimaha iyo inta u dhaxaysa, hoggaaminta lagu barayo. Hoggaaminta barta, joogtaha idiin ahaato hoggaamintu. Xarun cilmiga hoggaamintu meel saruu gaaray, aad baa wax looga qoray, inaad waxba waxay ka dambeeyeen la socotaan. Hogaamiyaashii guulaystay waxay ku guulaysteen, kuwii fashilmay waxay ku fashilmeen. Haddaad taqaanid, lama rabo jid ummad hore martay, hogaamiyayaal hore mareen oo ay ku fashilmeen, adna inaad martid lama rabo.
Waa hagaag daawadayaal, halkaas aad nagala socotaan waa Somali Channel iyo barnaamijka gaarka ahaa oo martida noogu ahaa Doctor Cabdiraxmaan Axmed Nuur Sulub oo ah bare dhiga Jaamacadda Bariga Africa. Barnaamijkan oo kale barnaamij la mida intaan ku kulmi doono, waxaan inaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Doctore, aad baa u mahadsantay.